Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa laba channel oo hal qof uu iska leeyahay. Labadan channel waxay soo gudbiyaan ama lagu soo gudbiyo waxay tahay keliya waa iPhone iyo waxyaabaha la xiriira iyo social mediaha, computerka. Haddaa muuqaalkan fiirisid, sidee loo clear gareeyaa search historyga ISO-ga, contentiga noocaana ayay ka hadlaan oo labadooda channelba ay kusoo gudbiyaan. Labadaas channel waxa lagu soo gudbiyo iyo contentigooda iyo lacagaha ay ka sameeyaan YouTube-ka ayaan muuqaalkan iskula calaagaleyn doonaa oo kula wadaagi doonaa bulshada. Sidaan wada ognahay, adduunyada oo dhan dadka iPhone-ka wataa aaday u badan yihiin. Marka malaayiin oo qof ayaa daawanaysa muuqaaladooda oo soo raadinaysa maalin walba xulusha ku saabsan telefoonkooda iPhone-ka u baahan. Okay, sidee sidaas loogu sameeyaa? Hadda fiiri, haddaa fiirisid "how to film with iPhone in 4K", qofaa soo raadinayo, ma fahan? Haddii aan ka bilaawno marka channelka koowaad, waxay lahahdaa Technomentary ayaa la dhahdaa oo dalka Mareykanka ayaa laga leeyahay. Channelkan 4200 oo muuqaal ayaa ku jirto, almost 4206 muuqaal ayuu sii maraya. Ku muuqato subscribe waxay haystaan 237,000 ay haystaan oo subscribersa. Okay, waxay ka hadlaan, haddaad imaato fiirisid waa arki kartaa, waa very simple. Qof gacanta ku haysta iPhone, camera korana ay sida upgaraysan tahay, keliya duubaya screenka telefonka. Sidee waxaas loo sameeyaa? Waa how to content la xiriirta iPhone-ka iyo problemskiisa keliya ayay ka hadlaan. Haddii markaad channelkan ay imaato, waxaas leedahay ood aragto muuqaaladooda, tusaale hadda one day ago, one day ago, one day waxay soo geliyaan 110 views, 47, 512. Taa hore socota 2 day views 186, 73, 80. Haddaa aragtid marka viewska noocaan, waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid waxaan waba waa dead channel inaad isdhahdid oo wax faa'iido badan ay ka samayn karaan ma aha inaad isdhahdaa laga yaabaa markaad contentigooda u fiirsato. Laakiin arrinta sidaas way ka duwan tahay, waa bilcaks, taas cagsigeeda ayaa ka socota channelska noocan oo kale ah, ma fahat? Contentigooda waxa waaye how to search content, waa dadka ayaa mostly every single day soo raadinaya. Waxyaabaha ay soo gudbinayaan waa wax bulshada ay u baahan tahay, maalin walba ay raadinayaan so far. Marka ciwaankaas qofka soo raadiyo, muuqaaladooda ayaa ka hor imaan doona mostly. Hadda fiir muuqaalkan, haddaa fiiriso "how to hard reset iPhone Air", qofaa soo raadinaya, hard reset ayuu rabaa taleefkiisa inuu ku samaysto iPhone Airkiisa, wuu soo raadinaya, muuqaalkaas ayaa ka hor imaan kara. Marka qof ku dhufto, xayeysiin ayaa channelkiisa u saaran oo muuqaalkiisa u saaran, xayeysiintaas ayuu lacag ka sameynaya. Hadda isla fiirno marka most popularsko, muuqaaladooda popularka uga ah. Haddaa mu fiirsid muuqaalkan oo ugu viewska badan waa 3.57 million views. Okay, 3.5 milyan oo views ayuu haystaa. Kan waa 2 milyan oo views, kan kale 1.9 million, almost 2 million, 2 million. Mafahat? Muuqaaladooda ugu daawashada badan 1 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo u dhexeeya muuqaaladooda caadiga ah ee hadda ay soo gudbiyaan. Okay, haddaan analyticska channelka isla tagno, isla aragno, last 28 days wuxuu helay 5.4 million views ay heleen. Soo ku muuqato 7,000 subscribers ayaa kusoo biirtay channelkooda. Marka 5.4 million views, aad views aad u badan oo faa'iido fiican laga sameyn karo weliba in nichekan hadda ay ku jiraan ayaga. Okay, systemka hadda wuxuu qiyaasaya inay ka sameyn karaan 13,000 ilaa $37,000 28 beri ee lasoo dhaafay inay ka sameyn karaan ayuu qiyaasaya systemka, ma fahamtid? Aad iyo aad waa lacag aad u xoogan, waa almost $10,000 bishii meesha ugu hooseysa haddaad ka samayn karto YouTube-kaaga, adigoo muuqaalo kaa qaadanaya markii aad ugu badnaato 3 daqiiqo, 4 daqiiqo kaa qaadanaya sameyntooda, aad ka samaynayso $10,000. Absolutely waa cajiib. Haddana xasuusno tiimkan 4000 oo muuqaala ugu jirto, 4200 oo muuqaal channelkooda, massive content. Maalin walbana hadda weli waxbay soo dhigayaan oo kusii wadaan contentiga, aad iyo sarkac ayuu sii sameynaya muuqaaladooda. 3da bilood oo soo dhaaf haddaa fiirisid, waxay heleen 16 milyan dhibic saddex, 20,000 oo qof kusoo biirtay, 41,000 ilaa $113,000 inay ka samayn karaan 90kii beri lasoo dhaafay ayuu qiyaasaya systemka. Okay, haddaan isla fiirno marka last 28 days, 13,000 oo dhahay meesha ugu hooseysa systemka. Haddaan isla eegno marka calculatorkeena aan soo qaadano, okay, marka 1000, okay, 5410 waaye. Marka iPhone iyo wixii la xiriira laga hadlayo, $3 inuu noqon karo meesha ugu dheer, ilaa $5 uu gaari karo. Dadka qaar xataa waa arkay ku qiyaasaya ilaa $10, $12 RPM keeda inuu tegi karo, maadaama marka ay ka hadlaan nichekooda uu yahay iPhone iyo problems la xiriira ay soo gudbiyaan. RPM kooda more wuxuu ahaan karaa meelaha normalka ah ee dhexe, $3 ilaa $5 waa uu gaari karaa. Normalka haddaan iska qaadano, $3 ilaa $5 meesha u dhexeyso oo centerka ah, $4 haddaan iska xisaabino, waxay noqonaysaa bisha lasoo dhaaf inuu ka sameeyey $21,640 inuu ka sameeyey ayay noqonaysaa markaan RPM oo $4 ugu dhufano.
Haddii tusaale aad u xisaabisid marka, normally meelaha ugu hooseeya $3 aad ugu dhufatid, waa $16,230 inuu ka sameeyey bishii lasoo dhaafay. Ma fahan? Saddexdaas dollar xitaa haddaan ugu dhufano, si ku muuqato 13 oo sheegay systemka, 16,000 ayaa anaga noo soo baxday. Waa normal, waa caadi inuu $16,000 ka samayn karo YouTube-kiisa bisha lasoo dhaafay, maxaa yeelay almost 5.4 million views ayay helayaan. iPhone iyo waxa la xiriira mostly keliya India iyo lagama daawado. USA bulshada inta ugu badan iPhone ay wataan, sidaan wada ognahay, iyo wadamada internationalka ee lagu qiyaaso ee lagu sheego inay wadamada ugu horeeya adduunyada ay ku jiraan, ay kamid tahay Canada, UK, wadamadaasoo dhan waxaa la isticmaalaa, iyo Yurub inta badan iPhone ayaa la isticmaalaa. Ma fahamtay? Marka RPM kooda high ayuu noqon karaa, ilaa $3 meelaha ugu hooseeya wuu noqon karaa. Marka almost 16,000 ayuu bishii lasoo dhaafay channelkiisa ka samayn karaa qofkan. Muuqaalada uu soo gudbiyo imaw channelka fiiri, aad iyo aad low quality waa, wax waqti badan kaa qaadanaya xataa maahan. Qofka asaga ayaa samaysan kara. Qofkii waqti haya marka asaga ayaa contentiga noocaana samayn kara. Telephone iPhone haddaa wadatid oo aad taqaanid qaabka researchka iyo waxyaabaha ciwaanka aad ka sameynaysa researchka loo sameeyo, camera koran aad set up garaystid, aad u fududaa. Haddii rabto waxaad ku bilaabi kartaa inaad teleefonkaaga screen recording aad ku samayso keliya ayaad ku bilaabi kartaa. Channelkan koowaad marka $16,000 ayay bishii lasoo dhaaf hadartaan ka sameeyaan. Haddaan 3 bilood tagno, 16.3 milyan views, kana iga tirtir, 16 u qaybi 1000, 1000 views u qaybi, okay, waa $16,320 oo u dhiganta ka agdhow almost lacagta bisha ay ka sameeyeen, ma fahan, oo views ah ayuu. Haddaan ku dhufano marka meeshii hata normally $3 iska aad ku dhufo, waxay noqonaysaa $48,960. Waa almost $50,000 saddexda bilood lasoo dhaafay inay ka samayn karaan channelkooda. Waa normal. Hadda sida ku muuqato system wuxuu qiyaasay 41,000 ilaa 113,000, waa meel dhexe. $50,000 3 bilood soo dhaafay inay ka samayn karaan YouTube-kooda. Qarashka kaga baxaya ay muuqaalada isoo gudbinayaan bishii, waxaa laga yaabaa muuqaaladooda in aysan wax aan $1,000 dhammayn ay kaga baxayaan. Dadka qaar oo dad u dirso freelancers ay usoo sameeyaan way jiraan, ma fahan? Waana la samayn karaa, wax caadi waaye. Internationally qof inaad hire garayso oo qofkaas kuu shaqeeyo, aad lacag ku siiso muuqaalada isaga uu sameeyo, waa samayn kartaa. Okay, haddaan isla aragno marka channelkan marka waa very very profitable, ma fahan? Lacag fiican ay ka sameynayaan. Waa waxa lagu soo gudbinayana waa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo muuqaalo u dhexeeya, waqti badan aan qofka ka qaadanin. Haddii aad damacda inaad team u dirsato oo aad maalgelin ku bixisana, wax badan kaama qaadanaysa. Halka muuqaal $3 ilaa $4 lagu sameeyaa total. Markii channelkaaga xataa lagu maamulayo, content lagu soo gelinayo, aan waxba adiga aad qabanin, ilaa $5 lagu sameeyaa caadiyan, oo thumbnailka, uploadingka, publishingka, wax dhan lagu sameynayo waa ilaa $5, ma fahan? Meelaha ugu dheeraa laga yaabaa maamulkaas ay markay ku jiraan ilaa $6 inay kula tagto macquul halkii muuqaal, ma fahan? Dadkaana 4,000 oo muuqaala ugu jirto. Waxaa laga yaabaa hadda inaad is leedahay isla haddirtaana sameynaa, waxaan content aan sameyn karo. Sax, waa sameyn kartaa, isla hadda waa bilaabi kartaa. Laakiin midda kale oo aad niyadda ku heynaysa waxay tahay dadkan 4 sano ilaa 5 sano ku qaadatay heerkan inay soo gaaraan. Muuqaalada noocan oo kale ah iyo channelska noocan oo kale ah waqtiga qaataan, at least 2 years inaad madaxaada hoos u dhigtid, ka shaqaysida u baahan yihiin. Taas waa inaad niyadda ku haysaa. Ma ahan macnaha ani waxaa ku dhahaya hadda $10,000 ka sameeye, $1,000 ka sameeye, 3,000 ka sameeye, isla bisha xigtaa ka sameynaya, ma ah. Meeshaan ma taalo waxaa la yidhaahdo get rich quick, ma ah. Waqtiga qaataan, waqtigaas qofka u dulqaatana, hubaal noloshiisa wax badan ayaa iska bedelaya. 2 to 3 years qofkii investment fiican ku samaysta, waqti fiican geliya, team fiican u hela, hubaal waxaa ah 3 sano kadib ama 2 sano kadib inuusan shaqaala sii ahaanin oo bishii $10,000 ka badan oo channelskiisa ay ugu soo dhici karaan. Qofkii laba channel ka badan lehna waaba kasii fiicanta, sida teamkan oo kale channelkooda labaad haddaan kula wadaago, waxay dhahdaa magacooda marka Force Restart. Bisha soo dhaaf hadda sida ku muuqata channelkan labaad waxay heleen 1.2 million views ayay heleen, 2,600 oo qof cusub ayaa channelkooda kusoo biirtay. Systemka hadda siduu qiyaasayo 3,300 ilaa almost $9,100 ayuu qiyaasaya inay ka sameeyeen bisha lasoo dhaafay channelkan labaad oo ay ayaga leeyihiin. Say ku ogaadeen ayaga leeyihiin? Channelkooda koowaad haddaa imaatid, meesha kore ayuu u saaran yahay, ma fahan? Hal qof aa isku run gareeya. Contentiga lasoo dhigaayo haddaan isla fiirino ay kusoo gudbiyaan waa same, waa how to content level, ma fahan? Laakiin pure iPhone ma ah. Hadeertaan kii hore iPhone iyo problemskiisa mostly ku xooganaayeen. Kan xoogaa social media iyo software kale iyo programyadaas guud ayaa ku jira oo iPhone keliya uma khaas ah. Kan gaming xataa way kaga hadlaan, ma fahan? Contentiga laakiin waa same, 3 daqiiqa, 2 daqiiqa, muuqaalka ugu badan ayaa 4 daqiiqa ah muuqaaladooda. Haddaan calculatorka tagno marka isla fiirino, 1.2 million u qaybay marka 1000 views, waxaan ku dhufanaynaa normally meeshii aad dartaan $3 isaga dhufo, $3,780. Systemkan muxuu sheegay? $3,300 inay ka sameyn karaan meesha ugu hooseysa ilaa $9,000 28 days kala soo dhaaf. Haddaa fiirisid last 3 month, haddaa fiirisid 4.5 almost ay heleen million views. Systemka wuxuu qiyaasayaa $10,000, $11,000 ilaa $32,000 ay ka sameyn karaan. 5 million normally $15,000 waa ay ka sameyn karaan channelkooda. Contentiga noocaana in la sameeyo sidoo kale ayagana aaday u fududahay. Qofkii waqti hayo, faraaqa hayo, waxaa wanaagsan inuu asaga contentigan samaysto, fahmo systemka, wax dhan uu fahmo. Laakiin qofkii mashquulsan rabana haddana inuu channels noocan kala samaysto, waan ka caawinaynaa. Team aqoon u leh waxaan, professional, waqti badanna kasoo shaqeynaya, results badanna keenay ayaa kaala shaqeyn doona haddii aad idmo. Haddii aad rabtid marka in lagaala shaqeeyo, lagula dhiso income source stable ah oo aan hoos u dhac badan jirin, oo bil kasta inuu growth kuu sameeyo maana hoos soo dhicin, aad rabto in lagula dhiso, waa nala soo xiriiri kartaa. Channelska noocan oo kale kula sameynayna haddii aad idmo sida ugu dhaqsiyaha badan. Nambarka muuqaalka descriptionkiisa yaala, nagala soo xiriir. Waxaan qaadanaynaa shan qofood. Laba qofood kamid ah hadeertaan almost waa asxaabteyda, shaqadooda waa i bilaabatay, howshooda waa i socotaa. Saddex qofood aa inoo dhimo harsan. Saddexdaas qofood haddii aad idmo, haddii aad diyaar tahay oo aad rabto inaad ka mid noqoto saddexda qofood, nala soo xiriir. Online meeting ayaan wada doonaa haddii aad idmo, si toosa aan call ku wada hadlayno, arrinta iyo fikradda iyo sida u shaqeynayso guud ahaanna aan kugu fahamsiin doono. Haddii markaad jeclaan lahayd wax badan ka ogaato muuqaal samayntiisa ay $3 iiga baxday, 7x return on investment ii sameeyey, daawo muuqaalkan shaashada kaaga muuqda, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Let's go.